Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Waa Jimco, 27-da bisha Febraayo sanadka 2027. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka iyo arrimaha diblomaasiyadda caalamka. Dunidu mar kale waxay istaagtay irid halis ah, halkaas oo rasaas la riday ay dhaafayso xuduud, hadallo kulolna ay isku bedelayaan fariimo dagaal. Maxaa ugu dambeeyey dagaalkii ka dhex qarxay Bakistan iyo Afghanistan? Ma iskahorimaad koobanba mise waa bilow colaado sii fidi kara? Barnaamijkan waxaan daha kaga rogi doonaa arrimaha dhabtaha ee uu salka ku hayo dagaalkan ka dhex qarxay Bakistan iyo Taalibaanta Afghanistan, doorka Shiinaha iyo waxa uu ka yiri dagaalka sii xoogeysanaya, warar culus oo ka imaanaya Mareykanka, halkaas oo ugu yaraan 10 sarkaal oo FBI ah shaqada looga eriyey arrin la xiriirta Donald Trump. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Taalibaan oo shaacisay tirada askarta Bakistan ay dagaalka uga dileen, mowqifka Qaramada Midoobay iyo fariinta ay u direen labada dhinac, iyo sidoo kale Iiraan oo si cad uga hadashay dagaalka ka dhex qarxay Bakistan iyo Afghanistan. Ugu dambeyn, waxaan si qoto dheer u faaqidi doonaa su-aal taagan oo caalamka oo dhan quseysa, taasoo ah: barnaamijka nuclearka ee Iiraan ma khatar ayuu ku yahay nabadda iyo amniga dunida, mise waa cabsi la buunbuuniyey? Nagala soco falanqeyn qoto dheer, xog hubanti leh iyo aragti kuu sahlaysa inaad fahanto waxa ka socda masraxa siyaasadda iyo diblomaasiyadda caalamka. Ee soo dhawaada mar kale. Aynu ku bilownay, Bakistan ayaa Jimcaha maanta ah waxa ay duqeysay caasimadda Afghanistan ee Kabul iyo sidoo kale laba gobol oo kale, kadib markii Taalibaan ta Afghanistan ka talisa ay Khamiistii lasoo dhaafay habeenkeedii ku dhawaaqeen weerar ballaaran oo ka dhana saldhigyada milatariga Bakistan ee u dhow xadka labada dal ay wadaagaan. Dhacdooyinka Jimcihii maanta dhacay ayaa sii xoojiyey colaadda muddada dheer socotay, taasoo keentay in Qaramada Midoobay, Shiinaha, Iiraan, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ay ugu baaqaan labada dhinac inay joojiyaan dagaalka oo khilaafaadka jirana miiska wadahadalka ay ku xaliyaan. Haddaba Jimcihii maanta ahaa sidee ayay wax u dhaceen? Ciidamada Bakistan ayaa duqeeyey Kaabul iyo gobolka la yiraahdo Kandahar iyo gobolka Baktika, balse tirada khasaaraha weli si cad looma sheegin oo lama oga. Laakiin waxaa la xaqiijiyey oo wakaaladaha wararka ee gudaha ay sheegayaan in khasaaro uu jiro. Iiraan ayaa soo jeedisay inay dhexdhexaadin sameyso. Shiinaha ayaa ku baaqay wadahadal, halka wasiirada arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya iyo Turkigana ay telefoon kula xiriireen dhigooda Bakistan, iyagoo ugu baaqay ama ku baaqayba in colaadda la joojiyo. Qaar ka mid a wasiirada Bakistan ayaa ammaanay tallaabada ciidamada qalabka sida ee dalkaasi oo uu ku jiro ra-iisul wasaare Shahbaaz Shariif, kaas oo uu sheegay in ciidamadooda ay awood u leeyihiin inay burburiyaan cadowgooda oo uu Taalibaan ula jeedo, halka wasiirka gaashaandhigana uu ku dhawaaqay dagaal furan oo ka dhana Taalibaanta Afghanistan. Falanqeeyaal arrimaha siyaasadda, gaar ahaan arrimaha noocaana xilligan socda ku takhasusay, ayaa sheegay in tani ay muujinayso in Islaamabad ay ka go-an tahay inay ciqaabto hoggaanka Afghanistan oo lagu eedeeyey inay taageeraan Taalibaanta Bakistan. Duqeymahan cirka ayaa yimid kadib bilo colaado ah oo u dhexeeyey labada dal, sida ay qortay wariyaha Koonfurta Asia iyo Afghanistan uga soo waranta BBC-da. Iyadoo Bakistan ay tahay dal hub nuclear haysta, falanqeeyaashu waxa ay sheegayaan inaysan u badnayn in Taalibaan ay ku galaan dagaal toos ah oo ay la galaan Bakistan, taasina ay sheegtay in aysan u badnayn oo badana aysan dhicinba, go-aanadaasina Taalibaan aysan qaadan karin. Haddaba muxuu salka ku hayaa dagaalkan? Khawaaja Aasif oo ah wasiirka difaaca ee Bakistan ayaa ku dhawaaqay dagaal furan oo ka dhana xukuumadda Taalibaan ee Afghanistan, saacado kadib markii Bakistan ay duqeymo cirka ka fulisay Kaabuul iyo laba gobol oo kale oo Afghanistan ku yaala, kuwaasoo aargoosi u ah weerarka xuduudaha ee Afghanistan, sida uu sheegay. Xukuumadda Afghanistan ayaa sheegtay in ay weeraro ka dhana ciidamada Bakistan ay ku qaadeen saldhigyada militariga Bakistan ee ku yaala ama ku teedsanba xuduudda labada dal.
Si ay uga jawaabaan duqeymaha cirka ee Bakistan ee isbuucii lasoo dhaafay dhacayay, arrin qayb ka ah xiisadii u dambeysay ee u dhexeysay dalalka deriska ah, taasoo ka dhigan ama ka dhigtayba xabad joojinta ay Qatar dhexdhexaadinaysay mid u muuqatay inay sii liidanayso. Samirkeenu wuxuu gaaray xadkiisii, hadda waa dagaal furan oo noo dhexeeya annaga iyo idinka, Aasif ayaa sidaasi soo dhigay barta uu X ama Twitter ku leeyahay goor sii horeysay. Bakistan waxa ay sii daysay muuqaalo ku saabsan weerarada Kaabuul ka dhacay. Weeraradii Khamiistii shalay dhacay ayaa Bakistan waxa ay sheegtay inay qaaday howlgal aargoosiya oo ay kaga jawaabayso weerarada lagu eedeeyey Taalibaan ta Afghanistan joogta ama maamushaba, iyadoo sheegtay inay dishayba in ka badan 130 dagaalyahan oo Taalibaan ka tirsan. Howlgalka Gazab Lil Haq ayaa bilowday habeennimadii Khamiista kadib markii Taalibaanta Afghanistan lagu eedeeyey inay weeraro ku qaadeen dhowr xarumood oo xuduudda labada dal ku yaala. Xiisad ayaa ka dhex taagnayd labada dal ee deriska ah muddo bilo ah, iyadoo iskahorimaad dhimasho iyo dhaawac sababay uu ka dhacay soodimaha bishii Oktoobar oo ay ku dhinteen tobanmeeyo qof oo isugu jira askar, dad rayid iyo maleeshiyada tuhunsanaa. Rabshadaha ayaa daba socday qaraxyo ka dhacay Kaabuul oo saraakiisha Afghanistan ay ku eedeeyeen Bakistan. Islaamabad waqtigaas waxay si qoto dheer uga fulisay gudaha Afghanistan weeraro lala beegsaday goobo ay ku dhuumaaleysanayeen mintidiinta. Xabad joojin ay dhexdhexaadisay dowladda Qatar oo labada dal la dhexdhigay ayaa inta badan la qabtay, balse labada dhinac ayaa weli mararka qaar rasaas isku weydaarsanaya xadka labada dal. Dhowr wareeg oo wadahadal nabadeed ah ayaa bishii November waxaa lagu guuleystay inay horseedaan heshiis rasmi ah oo labada dal dhex mara. Axaddii, milatariga Bakistan waxa ay weeraro ka fuliyeen xadka Afghanistan, iyagoo sheegay inay dileen ugu yaraan 70 dagaalyahan. Afghanistan ayaa diiday sheegashadaasi, waxayna sheegtay in tobanaan rayida la dilay oo ay ku jiraan haween iyo caruur. Wasaaradda difaaca ee Afghanistan ayaa sheegtay in goobo kala duwan oo rayida oo ku yaala bariga Afghanistan la duqeeyey, kuwaasoo ay ku jiraan madarasad, machad islaami ah iyo guryo. Wasaaraddu waxay sheegtay in duqeymahaasi ay ku xadgudbeen hawada iyo madax banaanida Afghanistan. Weeraradaasi xiga ayaa halis gelinaya xabad joojin jilicsan kadib iska horimaad xuduudda ka dhacay bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Dagaalkaasna waxaa lagu dilay tobanaan askari, waxa uuna ahaa kii ugu xumaa ee labada dal dhex mara tan iyo markii Taalibaan ay la wareegeen talada Kaabuul sanadkii 2021-kii. Bakistan ayaa soo dhaweysay kusoo laabashada awoodda Taalibaan sanadkii 2021-kii, iyadoo ra-iisul wasaarihii xilligaas Imraan Khan uu sheegay in Afghanistan ay jabiyeen xarigga addoonsiga. Laakiin Islaamabad waxay markiiba ogaatay in Taalibaan aysan u wada shaqaynaynin sidii ay rabeen, sida lagu sheegay warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Si kastaba ahaatee, sanadihii lasoo dhaafay Bakistan waxay ku eedeysay Afghanistan inay gabaad siiso kooxo hubeysan oo ay hogaaminayaan Taalibaanta Bakistan oo loo yaqaano TTP. Xagjirnimada ayaa sii kordhaysay sanad walba tan iyo 2022-kii, iyadoo weerarada ka imaanaya TTP iyo fallaagada Baloch la yiraahdo ay sii kordhayeen, sida laga soo xigtay hay-adda Armed Conflict Location and Event Data oo ah hay-ad kormeer caalami ah oo soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters. Haddaba Islamabad waxay sheegtay in rabshadaha kooxaha mintidiinta ahi ay Bakistan kusoo badanayeen sanadihii ugu dambeeyey, kuwaasoo inta badan Bakistan ay ku eedeysay Tahriik Taalibaan Pakistan, kooxda la yiraahdo waa TTP, iyo kooxaha gooni-goosadka la yiraahdo Baloch. TTP waxay ka go-een Taalibaanta Afghanistan, laakiin waxay kooxda la wadaagtaa xiriir qoto dheer oo dhanka fikirka ah, bulshada iyo mid luuqadeed. TPP ama TTP wuxuu ka soo baxay 2007-dii degmooyinka qabaa'ilka Bakistan. Taalibaanka Afghanistan ayaa marar badan diiday inay u ogolaadaan mintidiinta inay isticmaalaan dhulka Afghanistan si ay weeraro uga geystaan gudaha Bakistan. Perla Bandaya oo falanqeysa arrimaha Koonfurta Asia ayaa sheegtay in xuduudda cakiran ee Afghanistan ay siinayso dagaalyahanada gabaad nabdoon oo ay dib ugu gurtaan, iyadoo uu haysto cadaadis military. Haddaba Bakistan iyo Afghanistan maxaa xiga?
Sida wax u socdaan marka la eego, wasiirka difaaca ee Bakistan wuxuu baraha bulshada kaga dhawaaqay dagaal furan oo ka dhanaa xukuumadda Taalibaan ee Afghanistan. Horaantiina, kadib markii ama weeraradii cirka ah ee Bakistan, Taalibaan waxay ka digtay jawaab ku habboon oo cabiran ayaa la qaadi doonaa waqtiga ku habboon. Hadalkaasna jawaabtii waxay ahayd Taalibaan. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya inay u badan tahay intanay caqabad ku noqon doonto isaga gudbidda xuduudaha. Ciidan ahaan, waxaa jira ismaandhaaf ballaaran oo u dhexeeya labada wadan. Taalibaan waxay haystaa ciidan lagu qiyaasay 172,000, kuwaasoo wax ka yar saddex meelood meel ciidamada Bakistan. Inkastoo Taalibaan ay haystaan ugu yaraan lix diyaaradood iyo 23 helikabtaro kuwa dagaalka, xaaladooda lama oga, mana haystaan diyaarado dagaal ama ciidan cir ah oo waxtar leh, sida ay sheegtay Reuters. Ciidamada Bakistan waxaa ka mid ah in ka badan 600,000 oo askar firfircoon ah. Waxay haystaan in ka badan 6,000 ama 6,000 oo baabuurta gaashaaman iyo in ka badan 400 oo diyaaradaha dagaalka ah, marka loo eego xogta 2025-tii la sameeyey ee Macadka Caalamiga ee Daraasaadka Istaraatiijiyadda. Dalka ayaa sidoo kale ku hubeysan hubka nucleyeerka, sida laga soo xigtay wakaaladaha wararka ee caalamiga ah. Shiinaha ayaa sheegay inuu aada uga walacsan yahay xiisadda sii kordhaysay ee ka taagan xuduudda Afghanistan iyo Pakistan, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, iyadoo ugu baaqday labada dhinac inay xaliyaan khilaafaadka ka dhexeeya iyada oo loo marayo wadahadal iyo gorgortan. Wasaaradda ayaa intaa ku dartay in Shiinuhu uu ka shaqaynayay dhexdhexaadinta khilaafka isagoo adeegsanaya kanaalo u gaar ah, uuna diyaar u yahay in uu sii wado doorka wax dhisaya ee lagu yareynayo xiisadda iyo horumarinta xiriirka labada dal. Dal ahaan iyo saaxiib ahaanba, Shiinuhu aad ayuu uga walaacsan yahay xiisadda sii kordhaysa, wuxuuna ka xun yahay khasaaraha ka dhashay iskahorimaadka, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Mao Ning, isagoo intaasi ku daray in sar u kaca kasta oo waxyeelo iyo khasaaro u geysan doono labada dhinac, taasinaysan faa'iido u ahayn. Bayaanka intaa ku daray in joojinta colaadaha ay ku jirto danaha aasaasiga ee labada dal iyo dadka ku nool, waxayna gacan ka geysan kartaa in gobolku uu ahaado mid nabdoon oo xasiloon. Ugu yaraan 10 sarkaal oo ka tirsan hay-adda dembi baarista FBI-da ee dalka Mareykanka oo ka shaqeynayay baaritaan Trump la xiriira ama madaxweynaha dalkaasi la xiriira ayaa shaqada laga eriyey. FBI-da ayaa shaqada ka eriday ku dhowaad 10 xubnood, kuwaasoo dhammaantood ka qayb qaatay baaritaan ku saabsan sida Donald Trump uu u maareeyey dukumentiyada sirta ah kadib markii uu xilka ka degay waa muddaxileedkiisii hore. Shaqaalahan ayaa shaqada laga celiyey Arbacadii lasoo dhaafay oo ay xaqiijisay warbaahinta Mareykanka ee CBS oo bahwadaag la ah BBC-da. Susie Wiles oo hadda ah madaxa shaqaalaha Aqalka Cad ayaa sidoo kale la baaray telefoonkeeda. Patel oo ah agaasimaha FBI-da ma uusan soo bandhigin wax cadeyna oo muujinaya qalad ay sameeyeen shaqaalaha FBI-da ee shaqada laga eriyey. Kadib markii Trump uu ka tagay Aqalka Cad sanadkii 2021-kii, qareenka gaarka ah Jack Smith ayaa hogaaminayay laba baaritaan oo federaal ah oo lagu sameeyey Trump. Hal kiis ayaa diiradda lagu saaray in Trump uu isku dayay inuu meesha ka saaro natiijooyinka doorashadii 2020-kii iyo in kaleba. Tan kale waxay ku lug leedahay ama ku lug lahaydba dukumentiyo sir ah oo Trump uu dib ugu soo celiyey gurigiisa Mar-a-Lago ee Florida ku yaala, iyo dadaaladiisa la sheegay inuu ku doonayay in uu hor istaago waaxda cadaaladda ee Mareykanka in ay dib u soo ceshato. Maamulka Taalibaan ee Afghanistan ayaa sheegay in ay qaadeen weeraro argosia oo ka dhana saldhigyada xuduudaha Bakistan ee bariga iyo koonfurta bari ee dalkaasi. Afhayeen u hadlay Taalibaan oo la yiraahdo Zabiullahi Mujaahid ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamada Afghanistan ay burburiyeen 19 saldhig oo xuduudda Bakistan ku yaala, islamarkaana ay xireen tiro ka mid ah askarta Bakistan. Wuxuu sidoo kale sheegay in in ka badan 50 askari oo Bakistan ay dileen. Ma jirin xaqiijin madax bannaan oo ku saabsan tirooyinkaasi uu sheegay marka hadalkiis laga soo tago. Dhanka kale, Bakistan waxa ay sheegtay inay burburisay 27 saldhig xuduudeed oo ay lahaayeen Taalibaanta Afghanistan, waxayna sheegtay inay khasaare xoogan gaarsiiyeen ciidamada Taalibaan.
Haddaba, iyadoo dagaaladaasi ay sii xoogeysanayaan, xiisadda labada dalna ay cirka isku sii shareerayso, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo madaxa xuquuqda aadanaha ee Volker Turk labadaba waxay ka hadleen xaaladda dagaal ee sii kordhaysa. Guterres wuxuu ku booriyey Bakistan iyo Afghanistan inay si adag ugu hoggaansamaan waajibaadka saaran, sharciga caalamigana ay ilaaliyaan, iyadoo si gaara diiradda loo saarayo sharciga caalamiga ee bani-aadanimada. Dhanka kale, Turk oo markaasi ah madaxa xuquuqda aadanaha ayaa ku baaqay wadahadallo dhex mara Afghanistan iyo Pakistan xilli ay ka socdaan halkaasi isku dhacyo xuduudeed iyo duqeymo cirka oo dhimasho sababay inay sii korortana hadda laga yaabo. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, wasiirkeeda Cabaas Araaji ayaa Twitterkiisa qoraal soo dhigay, waxa uuna qoraalkaasi uu kaga hadlay dagaalka ka dhex qarxay Bakistan iyo Afghanistan. Wuxuu ku booriyey labada dal inay xaliyaan khilaafaadkooda iyagoo ka eegaya dhanka diris wanaagga iyo sidoo kale wadahadal lagu dhammeeyo dagaalka socda. Iiraan horey ay usoo bandhigtay inay dhexdhexaadiso labada dal, waa Bakistan iyo Afghanistan, iyadoo xiisadda xuduudan ay sii kordhayso, waxaana uu sheegay in uu doonayo in xiisadaasi la qaboojiyo, labada dalna daris wanaagooda ay ilaaliyaan. Ugu dambeyn, Mareykanka ayaa diyaariyey diyaarado dagaal iyo maraakiib dagaal oo ku sugan Bariga Dhexe, taasoo muujinaysa in uu si buuxda ugu diyaargaroobay in uu weerar ku qaado Iiraan haddii ay diido inay aqbasho heshiis ku saabsan howlaheeda nuclearka. 19-kii bishan Februaayo aynu ku guda jirno, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in waxyaabo xun ay dhici doonaan haddii aan la gaarin heshiis dhab ah. Wuxuu ku celiyey mowqifkiisa isagoo yidhi: "Arrintu waa mid cad, suuragal maaha inay haystaan hub nuclear ah. Nabad kama jiri doonto Bariga Dhexe haddii ay helaan hub nuclear oo rasmi ah." Iiraan ayaa marar badan beenisay inay weligeed isku dayday inay sameyso hub nuclear ah, balse dalal badan iyo sidoo kale hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada adduunka IAEA ee kormeerta arrimaha nuclearka kuma qancin sharaxaadaha Iiraan ay bixisay. Haddaba, heerkee ayay Iiraan ka gaartay barnaamijkeeda nuclearka? Weli lama hubo heerka ay Iiraan ka gaartay barnaamijkeeda nuclearka, gaar ahaan kadib weeraradii lagu qaaday xarumaheeda intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday ee ay la gashay sanadkii hore Israel. Sidoo kale, Mareykanka ayaa si ku meel gaar ah uga qaybgalay dagaalkaasi, isagoo fuliyey saddex weerar oo lagu beegsaday xarumo nuclear ah oo ay Iiraan leedahay. Hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada adduunka IAEA ayaa qiyaastay in xilligii ay Israa'iil weerarka ku qaaday Iiraan 13-kii bishii Juun bartamihii sanadkii lasoo dhaafay 2025, dalku uu haystay ku dhowaad 440 kilogram oo uranium ah oo la kobciyey ilaa 60%, taasoo ka dhigan in uu waxyar un ka harsanaa heerka hub ahaan loo adeegsan karo. Rafael Grossi waa madaxa hay-adan kormeerka caalamiga ee dhinaca atomikada adduunka ayaa bishii Oktoobar dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay sheegay in haddii shaqo yar oo dheeraad ah lagu sameeyo laga sameyn karo ilaa 10 madax oo nuclear ah oo ka sameysan walxahaasi. Bishii Novembar, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araaji ayaa u sheegay wargeyska The Economist inay joojiyeen howlaha nuclearka. Dowladda Iiraan ayaa marar badan ku celcelisay in barnaamijkeeda nuclearka uu yahay mid loogu talagalay adeegyo rayid ah oo keliya. Dalka wuxuu galay heshiis xadidaya faafinta hubka nuclearka, kaas oo dhigaya in tamarta nuclearka loo adeegsan karo oo keliya ujeedooyin rayid ah sida daawooyinka, beeraha iyo tamarta, balse mamnuucaya in loo adeegsado hub ahaan. Si kastaba haatee, baaritaano ay sameysay hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada ayaa muujiyey in Iiraan ay fulisay howlo u eg kuwo la xiriira sameynta hub intii u dhexeysay bartamihii 1980-miyadii ilaa iyo 2003-dii. Hay-addu waxa ay sheegtay in Iiraan ay joojisay mashruucaasi oo loo yaqaanay barnaamijka Amad. Hase yeeshee, sanadkii 2009-kii ay hay-adaha sirdoonka dalalka reer galbeedka ay ogaadeen xarunta Fordo inay jirto. Sanadkii 2015-kii IAEA waxay sheegtay in warbixinadu aysan ahayn caddeyn ku filan oo muujinaysa in Iiraan ay sii waday barnaamij hub nuclear ah Wixii ka dambeeyey 2009-kii. Isla sanadkaas 2015-kii, Iiraan waxay gashay heshiis ay la saxiixatay lix quwadood oo waaweyn oo caalamiya, iyadoo ogolaatay inay xadido barnaamijkeeda nuclearka si looga qaado qaar ka mid ah cunaqabatayn xoogan oo xilligaas saarnayd. Laakiin sanadkii 2018-kii Madaxweyne Trump ayaa ka baxay heshiiskaasi, isagoo sheegay inuusan ka hor istaagin Iiraan inay sii wado howlaheeda nuclearka. Haddaba xilligan Iiraan ma sii wadaa barnaamijkeeda nuclearka? Sawirada dayax gacmeedka ayaa muujinaya in shaqo ay ka socoto xarumaha Natanz iyo Isfahan bilihii lasoo dhaafay. Isfahan ku dhowaad dhammaan wadooyinka gala xarunta ayaa la xiray, sida lagu arkay sawirada dayax gacmeedku uu qaaday. Sidoo kale sawiradu waxay muujinayaan in xarunta Natanz iyaduna dhammaan meelaha laga soo galo la xirxiray. Haddaba maxaa barnaamijka nuclearka ee Iiraan ka dhigaya mid muhiim ah? Dalalka reer galbeedka ayaa ku adkaystay inaan la ogolaan doonin in Iiraan ay hesho hub nuclear ah. Madaxweyne Trump bishii May 2025-kii ayaa waxa uu sheegay in haddii Iiraan ay hesho nuclear ay burburin doonto adduunka. Ra-iisul wasaaraha boqortooyada Ingiriiska Keir Starmer ayaa sheegay in haddii Iiraan ay hesho hub nuclear ah, taasi ay noqon doonto khatar weyn oo gobolka ah. Qaar ka mid ah khubarada ayaa tilmaamay in haddii Iiraan ay hesho hub nuclear ah, arrintu ay sii adkaan doonto gobolka guud ahaantiisba, waxayna keeni kartaa in Iiraan ay si dhow ula shaqeyso Shiinaha iyo Ruushka, sidoo kalena ay tartan hub nuclear la bilowdo Sacuudi Carabiya. Waxaa la ogyahay in Israa'iil ay leedahay hub nuclear, laakiin weligeed ma xaqiijin ama beeninba arrintaasi oo kama aysan hadlinba. Daawadayaal, barnaamijkeenii falanqeynta wararka iyo arrimaha diblomaasiyadda inta aynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka lamida intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.